Xafladda furitaanka xarunta labaad ee isbitaalka caalamiga ee Tamaam Specialist Hospital oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayaa inta ay socotay waxaa qayb ka ahaa isku duwaha wasaaradda ganacsiga, dhakhaatiir, agaasimayaal, waxgarad iyo aqoon-yahano. Adeegyada isbitaalka uu qaban doono iyo baahidii keentay in xarunta Tamaam qayb labaad laga furo magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha isbitaalka iyo agaasime ku-xigeenka.
Rahmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Kolleyba hadal badan haangma buyow. Kolleyba mayba lahaa Tamaam Specialist Hospital geeka ya anta ka dahafurnay taariikhdeeta 2021-da bili 10aad oo maraas 22. Mayba unfurnay Tamam Specialist Hospital qeyb kale leta Tamam Specialist Hospital. Qeybtiya leta mayba waa mayba kiyaala qeybta oo xarajaadka eh oo xarun dhammaystiran eh, computer iyo ultrasound iyo meel raay insheegada shaybaar iyo raajita kumbada yaala. Qeybtan lamaadna mayba ku furnay qeybta xaafada Isha, gaar ahaan Shariif Ga'amey. Mayba lanku furay Shariif Ga'amey xaafadan mayba waa Isha eh isbitaal oo handhow mayaala, qiibo gargaar lanka fidio mayaala. Sababtee mayba nii khalaftay intii un isbitaal ku furna qiibtan oo meel raay insheega Shariif Ga'amey xaafada Isha eh. Saas dartee mayba adeegyada un kuga bado doonana mayba waa hooyada iyo dhalaanka iyo targetka ka badan. Inta kalena generalna way kuga bado doona, haddii la yiraahdo general disease-kana way kuga bado doona. Mayba keeka ninka azumana mayba waa qiibo ku soota dadka dowladda. Mayba kale ninka azumana aha qiibo ka soota kambaniga unkuwiin oo la ero koro Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay unkuwiin, qiibo kalena Hamar ilaa qiibo kale yani roogo New Bulo, madaxda sare iyo madaxda kale oo hadda qiibto oo xarunto oo meel raay Baydhabo ku furan bonrooga. Meel raay mayban kama hadnaqaane dadkii oo haka qiibgalyaalka oo ni ajiiben sifayla nin ajiiben oo nin koyan iidan kama hadnaqaana. Ma hadda lamaadna mayba iidan kama hadnaqaane dadkii oo wariyaalka oo sifayla nin duwaan si sharafta nin duwahayan iidan kama hadnaqaana. Dadkii oo unun weernay oo nin ku koynana meel raay mayba lana hobo unkoyna mayba kama hasanyin oo dhibaato iyo xaalad kale iyo hala deeriwaayaan, gaar ahaan oo jarta maalintan maalin oo roobeed ee ta dhiiga dhiiga jarta ilidaas inti reebtana ciidanka saas dartee awgeed nku hereen. May balana Tamam Specialist Hospital eriyada ku dhow xaafada Isha iyo nawaahid iyo tuulooyinka may balana Tamam Specialist Hospital adeegyada oo sax ee siin qabado doonta, baaritaan oo uurka jirka computerka ee siin yaala, shaybaar oo biochemistry iyo shaybaar oo kumbad ee dhammaantiyoona siin yaalaan. Adeegyada mayba ku qabado doona ilaa amar damba mayba waa beeslaanga ku qabado doona. Mayba meelan inti unun furnay muhiimadda inti la aqla qaada ama la aqla helma ee adeego faylan loon qabada bukaamada meel lan gargaara saas dartee.
السلام على أشرف سيد العجم والعرب. إن شاء الله sida milkiilaha horeb in sheegay, tan mayba qiibta lamaad ama laanti lamaad oo laga fur xaafadda Isha, laantii afaraad Shariif Ga'amey. Sida sheegay milkiilaha, waana mayba laka gobada doona adeegyada beesa la'aan wala lacag la'aan, bal beesa la'ada oo la qaado un ku jira bukaanka.
Aamino Xuseen Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgali doonta xaruntan labaad ee Tamaam uu yeeshay ayaa waxaa sidoo kale ay ka hadashay shaqooyinka ay ka qaban doonto laantan cusub uu yeeshay isbitaalka Tamaam.
Barakaatu. Bacda salaam, maanta ka salaamay dhammaan mas-uuliyiinta, marti sharafka, saxaafadda intaa u qeyb galay xafladan quruxda badan laka furahay, laka daafurahay Tamaam Specialist Hospital xaafadda Isha ee laanta afraad. Anoo ee titoreesada dhinaca maternity ama dhinaca hooyada dhalaanka, maybaan teeganaa inaan maamooyinka iyo maamooyinka dhalaaya, maamooyinka uurka leh waliba baahanaya adeegya caafimaad inaan ku xaqabdira.
Mid ka mid ah dhalinta xaafadda Isha laanta afraad oo laga furay isbitaalkan ayaa sheegay in baahi badan ay u qabeen inay helaan adeegyo caafimaad, wax badanna uu ka xalin doono xaruntan cusub ee laga hirgeliyey xaafadooda.
Eridan xaafadun ila Isha la eraw maka furanayn isbitaal laceen eh Tamam Specialist Hospital. Haddii lacala wal gargaarka degdeg ee lahanbahada, haddii nagata maalintii nagata hamiinkii sagdhexa umulso nkeeraan umulsanaato lanbaahda wali nagadaas intii magaalada gudaha la roora taasaytina walaa dhibahayti. Maasha Allah, horta waa lan baahanya xaafadana lanka baahanya la kiirgeliyay xaafadda.
Salaan kadib, waxaan uga mahad celinayaa Doctor Xuseen iyo tiimka kale isbitaalka furay.
Adeega wanaagsan ee ay bulshada u hayaan iyo casuumaadda ay nagu soo casuumeen adeegaas inay na tusaan, annaguna aan markhaati ka ahaan inay bulshada adeegaas gaarsiinayaan. Runtii shaqo fiican haysan, Ilahay ajir hayn ka siiyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay inuu Tamaam qaybtii labaad maanta furayo oo baahidii labaad ka jawaabayo. Waxaa sidoo kale aad u muhiim ah inuu adeegaas lacag la'aan uu ku bixinayo. Runtii waa arrin kale oo mataqaanaa aad u muhiim ah. Annaga ka shirkad ahaan waxaan ku dadaalaynaa oo laba goola noo muhiima. Kow, inaan dawo tayala dadka u keeno, oo runtii dawada aan keenayna ay ahaato dawo standard ah oo qofkii qaataahi uu mataqaanaa uu dareemi karo oo ka dareemi karo faa'iidadeeda, qiimo jaban oo qof walba oo Soomaaliya, maadaama Soomaalidu ay tahay dad sida ahaan jeeb yar oo aysan dhaqaalo badan haysan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray isku duwaha wasaaradda ganacsiga, Maxamuud Ugaare.
Baahiye jarti iyo bay laraayus may argahayna ini tirmahayta may weelidhe xaqiiqdii isbitaal xaafadan si hore yani la sheegay ma lahayna. Odayaashii dhaqanka duhowgii iyo algorodkii duhowgii reer xaafadda haayeen unayn goobjoogna xaafadda isha una degagna ma lahayna xaafadan wal oo leeri isbitaal ah, farmasiyaal yar yar waa isku jari, laakiin way mahadee way laraayus dadkii ha ka fikiri oo sheeni ini isbitaalka fura xaafadan. Xaqiiqdii waylana waylarayus ajar Ilaahay siin kusiiya. Siisna waa meelan si hore ban sheegeen, yani ganacsi maya anaa noo ku socda wasaaradda ganacsiga manka koyna ganacsi ahaan, laakiin si oo sheegan ini way laraayus asxaabtay kala yani wasaaradda caafimaadka iyo baran lahayn ini iyona kooyan hanay kala qayb galan, laakiin arrimo jaran awgeed iya way laraay waqti dambe hayn sheegan ini meel kale iyo si baahan. Marka ciidanku xumataasna yana insha Allahu tacaala season ku warqabtan isbitaaleysan way waa qaybtee koowaad hata ku hor booqani aragni iyo faa'iidada iyo ummatuwaa gobadaha adeegna gobadaha aragni. Tagna insha Allahu tacaala wayna ka rajeey doonaa haddii Ilaahay karaan lahaa ini adeeg ummata anfaco way daraayis waltaran le ini laku gobada.
Khaalid Cabdi Ibraahim, muuqbaahiyaha caalamiga Sahal Cable TV, magaalada Baydhabo.